Sideedan shuruud aan sharxi doona ama qodob ayaa laga fiiriyaa idaha caafimaadka qaba ka hor inta aan subaga birada idaha la isticmaalin. Kow, saa arkaysaan, idaha waa inuu noqdaa ida deexeed, waa idaha daaqo cooska iyo cagaarka, dhulka daaqiisa furan yahay oo aan coos lagu siinin xero ama cunto kale aan la siinin. Waa ido ku nool meel ka baxsan magaalooyinka ama si kooban idaha dhulka baadiyaha ee furan daaqa. Yani idahaas ama ida deexeedka waxaa la dhaho ayaa ah idaha saxda ah, sababtoo ah idaha haddii uu cuno qashinka magaalada ama cunto oo kale xerada in lagu oodo la siiyo ama coos yar oo kale la siiyo wax la mid ah, yacni jirkiisa fitamiinadaas iyo waxyaabahaas laga raadinaya daawooyinkaas jirkiisa ma ka imaanayaan. Qodobka labaad, haddii aad isticmaalayso yacni subag ido, waa in beerkaada uu caafimaad qabaa, maadaama burburintiisa beerka ay sii marayso aad ayay muhiim u tahay. Haddii cagaarshow aa qabtay wax la mid ah ama beerka aa ka xanuunsan tahay, xanuunada kala duwan ee beerka ku dhaco, waxaa wanaagsan in aadan isticmaalin idaha. Sidoo kale qodobka saddexaad, idaha waa inuu noqdaa midka madaxa madow. Saa arkaysaan, ma ahan midka madaxa cad, midka madaxa madow. Marka cilmi baaris la sameeyay la barbardhigay, kan ayaa ah midka subagiisa aadka u fiican yahay, macnaha idaha madaxa madow. Sidoo kale qodobka afraad waa in uu noqdaa idaha birada weyn, saa arkaysaan. Sidoo kale waa inuu noqdaa qodobka shanaad idaha seyntiisa ee gaabanta. Waxaan waa shuruudo la fiirinayo, macnaha sabardhig badan la sameeyo, shuruudo la fiirinayo waaye. Qodobka lixaad, idaha yar iyo idaha weyn hadda markaan fiirinayno, haddii dhanka subaga la fiiriyo, waxaa aad nadiif u ah oo unsaturated fats waxa la dhahaa ay ku badan yihiin idaha da'diisa ay yartahay ayuu ku badan yahay marka loo barbardhigo idaha da'diisa ay weyn tahay. Sidaas ayaa loo dhahaa, idaha da'da yar ayaa ka caafimaad badan midka da'da weyn. Qodobka toddobaad, waxyaabaha la fiirinaya waxaa ka mid ah inuu soo maray waaxda fayadhowrka caafimaadka ama wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wax la mid ah, waaxda qaabilsan arrinkaas, in idaha caafimaadkiisa ay jeekintay. Adduunka waa la sameeyaa, xoolaha haddaa dhoofinaysid ama yani waddan loo dhoofinayo wax la mid ah, baaritaana loo sameeyaa, tallaalo ayaa jira xoolaha la siiyo, liskama cuno. Annaga marka waddankeena maadaama tayadaas faraha badan aan lagu tuhmayn ama uusan lahayn ama xoolaha aan baaritaano badan la sameyn oo liska qalay wax la mid ah, yacni badanaa yani khatarta waa ay badan kartaa oo idaha wuxuu noqon karaa mid jiran oo kale, taasoo qofka beridaas oo cunay dhibaato badan u keeni karta. Mararka qaar waxaa dhacdo idihii aa xanuunsaday, kadib waa laga gaarsiinaya, waa la qalaya, suuqa ayaa la keenaya, neefkii oo xanuunsan waa la qalaya. Marka taasna dhibaato kale waaye, xanuuno inay ku dhaceen laga yaabaa. Waxaa jira xanuuno oo maaragtay xayawaanada ku dhaco oo bini'aadam ku soo gudbo, marka waa halis ayadana. Marka in la fiiriyo caafimaadkiisa kahor intaan la gowracin wax la mid ayaa wanaagsan. Sideed, qodobka ugu dambeeyo, haddii intaasoo shuruud oo soo maro ay u saxan yihiin, markaas idahaas ayaa idaha saxda ee caafimaadka qabo. Waxaana la isticmaalaa calooshaadoo maran. Sababtan waxay tahay dufanka iyo maadooyin kale iyo cuntooyin kale aa qaadanayso waxay hoos u dhigi karaan faa'iidadiisa ama jirka inuu si fiican u nuugo ayay hoos u dhigi karaan. Marka sideedaas qodob ayaa muhiima inaad marto ka hor intaadan isticmaalin ama aad fiiriso ka hor intaadan isticmaalin.